Ma dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo ee caawana waxaa ka mid ah wafuud kala duwan oo ka qayb galayso caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa waxay xaalado dhinaca nolosha ku haysataa duleedka magaalada. Kulan looga arrisanayay dhismaha maamul goboleed cusub oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka qayb galay shirka golaha fulinta xisbiga Kulmiye, isagoona baaq u diray xisbiyada kale. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa Madaxweyne Putin oo heegan geliyey ciidamadiisa qaabilsan hubka nugneerka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Wafuud kala duwan oo ka qaybgalaysay caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo la filaya in la caleemasaaro 13-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa maanta soo gaartay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Wafdi uu hogaaminayay wabarka beesha Baadicadda, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, qaybna ay ka yihiin odayaal dhaqan, xildhibaan Wadaadyare iyo waxgarad kale ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Safarkan duubabka dhaqanka ee Beledweyne ayaa daaran u diyaargarowga iyo ka qaybgalka duubka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo loo ballansan yahay 13-ka bishan Mey oo ay inaga xigto 3 maalmood. Odayaasha dhaqanka Beledweyne ayaa wafdigan u sameeyey soo dhoweyn loogu mahadcelinayo, maadaama ay noqdeen dhaqankii ugu horreeyey ee duubka Ugaas Yuusuf u imaada halka ay taallo gogosha caleemasaarka Beledweyne.
Maadaama uu wabarkaynu yahay maanta aadaan u soo dhoweynay, anigoo labadoonkii guud oo beesha Baadicaddo magaalada Beledweyne, iyo waxaan soo dhoweynay oo kale xildhibaan Wadaadyare, hadduu Ilaah yidhaah, iyo waftigii la socdo labadoonyada. Wabarow soo dhawaaw, dadka waa dadkaadii, magaalada waa magaaladaadii, meeshaan beesha degan oo Baadicaddo faraha badan leh. Waxaan umaynaa maanta sida xalay kaba u kabsanay weli u kabsan yihiin. Hadduu Ilaah yidhaah waa ku sugaynay, gacno furan, qalbi furan, ku soo dhawaaw.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wabarkeena qiimaha badan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa degmadii Beledweyne ee qiimaha badan ee xaruntii gobolka Hiiraan. Wabarow soo dhawaaw, nabadoonna soo dhawaada, dalkiinna iyo deegaankiina ku soo dhawaada. Aad iyo aadaan idinku xiise qabnaa. Wixii sheeka iyo waqtina waa wada guda doonaa. Wabarka sidoo kale, insha Allahu Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in insha Allahu abshirta Ilaahay waafajiyo dadka. Wabarka wabarkeena weeye. Wabarow soo dhawaaw, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa aayadaha qur-aanka cadadkooda yahay kariimka 6666. Markaan ka gudbo Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, si fiican ayaan kugu kalsoonnahay. Waxaan kugu soo dhoweynay qalbi furan, maskax furan, dadnimo, annagoo kugu kalsoon.
Wabar Maxamed Wabar Axmed oo gebagabadii hadlay ayaa sheegay inuusan ka mid ahayn martida la soo dhoweynayo, balse uu isagu soo dhoweynayo dhaqanka ka imaanaya gobollada kale ee dalka.
Safarkeena, sida ay sheegeen raggii la socdayba, wuxuu ku qotomay caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif caleemasaarkiisa. Waxaan rajaynaynaa martida imaan doonto iyo dadka gobolka degan iyo dadka deegaanka intaba in si buuxda ugu wada qaybgeli doonaan. Wufuud kala duwanaa imaaneyso, ama ha ka yimaadaan isteedyada kale ama ha ka yimaadeen isteedka annaga aan ka tirsannahay iyo dad kale oo gobolka reer Hiiraane, intaba waa wada imaanayaan. Halka kelmadoo fariinta oo meeshaa ka diraa waxay tahay dhammaan reer Beledweyne in martidaasi imaanayso si sharaf leh, karaamo leh loo soo wada dhoweeyo, si sharaf leh karaamo lehna ay noogu wada tagaan, ayadoo magaalada ay xasiloon tahay, amni tahay, nabad tahay, aan isbarbaryaac iyo isdaba carar midna aysan jirin. Fariinta aan halkan ka diraayo taas waayo. Caleemasaarka waxaan rabaa inuu si nabdoon noogu dhaca. Wufuuddaas imaanaysaan hordhac u ahay. Insha Allahu tacaalaa waxyaabo yaryaroo jiro si aan u xaliyaan u soo hormaray. Ilaahay idinkiis waxayna noogu dhammaan doontaa si sharaf iyo karaamo leh hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adinkana waa mahadsantihiin. Inaan soo sheegay ay ahayd inaa imaana, laakiin waxaan diidayay waqti roobna waa lagu jiraa. Diyaaradda laftirkeeda garoonkiioo marba dhinac xaalkiisa aan la xaqiijin karin oo mar walba ay biyo degayaan. Marka taas laftirkeeda reer Hiiraan inay ka tashtaan oo garoonka ama asiga la xaliyo ama meel kaloo la xaliyo la raadiyo. Degmadan mar walbo waa in saacad kasta laga soo degi karaa, waqti walbana laga soo degi karaa. Insha Allahu tacaala khayray noogu dhammaan doontaa.
Dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan daadadkii kusoo rogmaday awgeed iyo kuwa cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxay duleedka magaalada Beledweyne ku wajahayaan xaalado dhinaca nolosha ah, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan jirin wax gurmad oo gaaray. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warkan eegaya.
Xaalado dhinaca nolosha ah ayay wajahayaan boqolaal qoys oo magaalada Beledweyne uga barakacay daadadkii magaalada kusoo rogmaday saddexdii bishaan aynu ku guda jirno. Dadkani ayaa deegaansaday deegaanada Ceel Jaalle iyo Faarax Caafi ee duleedka magaalada. Qoysaska qaar ayaa ka barakacay iyaga oo weli guryahooda biyo aysan soo gelin, cabsi ay ka qabaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle maadaama roobab culus ay da'een. Daadadka ayaa qaaday inta badan alaabtii u taalay dadka danyarta ah, waxaana roobabku uu gaarsiiyey khasaare xoog leh.
Habeen madow biyo ayna soo galeen, waadiyaal ayna soo galeen. Waadiyaashii habeenkii oo dhan way nagu socdeen, sariiraan ka saarneen. Ka dambe waaga markaas baryi subaxii maxay aheeday hay'adaha samafalka gargaaraha ay noo imaadeen. Ka dambe waxaa naloo yidhi manalii bixiya amase meeshiina ku jiraysiin analoo bixi. Waa habeenkii aanba silaxnoon jiifaninbo. Ka dambe sidii maxay ahayd baabuurana loogu keenay, analoo soo bixiyo, bannaankaa naloo keenay. Mara ma wadano, waal ma wadano. Aniga haddaad ii jeedo waxaan la soo baxay halkaas baafiya, halka digsiya, halka jalamad oo dabka agtiisa yaala iyo labada jirgaan oo gaari kusoo daba xirtay. Sariir adhihin habeenkii roobka asda'ayayba muudeenba ayaka aan saarnin. Sariir adhihin waxa adhihin wax aan la soo baxnay ma loon bannaanka la imaanay. Halka xijaaban wato iyo maxay ahaydee kista yaroo hadda dabka aan ku shidanayno, halka waaloon wax ku cunayno besaan la soo baxnaan gaari muslimeed weliba soo saarta aniga haddaad ii jeedo.
Nahay barakacaan nahay, barakac biyihii webiga oyna soo gaarin. Xareeddii kaliix ay madaxa naga gashay, xareeddii basaan gurigayga aaga soo barakacay aniga oo maxaan kuu sheegay waxba aan isla wadanin oo xareed waadi isugu soo rogay oo waadigii waxaan kuu sheegay alaabta dhanaas iga qaaday oo naftadayda ya Allah lugaa liiga hayaa naaga soo baxay.
Kaamka Harqowba baan ka soo barakacay oo xareed iga soo biyo baxis, iga soo biyo iga soo barakacisi oo biyaha xareedda ay soo galeen oo guryihii un ku jirna xareeddii laga garan waay ay laqeen. Guri la laqay wax ma ka soo bixin kartaa? Marka walaalayayo maxaan niga rabnaa gargaar xoog leh. Waa baahannahay, waa dhibaataysannahay, waa rafaadsannahay. Waxaan rabnaa biyahaas noola shuboon wixii ku shubin lahaan aan rabnaa, on ku cunin lahaan. Bacyaal waa rabnaa, hunguri waa rabnaa. Waa u jeedaa in hataa xijaabka hataa ergo un ku soo qaatay, xijaabka waa iga raaci. Waxaan islahaa ma leh alaab aba sheegin. Ilaahow ilmahaasu noo bixin lahayn markay hareen.
Dadka barakacayaasha ah ayaa sheegay in dhibaatada ugu daran ee xilligaani haysato ay tahay dhinaca biyaha ah, maadaama deegaanku uusan lahayn ceel biyood.
Biyaan u baahannahay, waxaan u baahannahay caafimaadaan u baahannahay, waxaan u baahannahay wax la cunaan u baahannahay. Meel yaroo maaragtay aan degaan ahayn, meel aan wax la dega lahayn oo laamanaha la iska hor keeno, wax lagu cunana aan lahaynin, wax lagu cabana aan lahaynin, caafimaadna aan lahayn, shuban biyooda iska jiro. Biyo webiyaa naloo soo daldalaa, biyo webina waa iska ogtihiinoo waa iska maaragtay caafimaad darro. Waxaan ka rabnaa maamulka inay wax noo qabtaan, waxaan ka rabnaa hay'adaha inay waxaan cabnana ha noo keeno, biyaha noo keeno. Horta biyaha kow noogu daran, kow biyaha noogu wax lagu weyse qaataa la waayey, wax lagu qabsadaa waa shaah, wax lagu karsadaa la waayey. Maamulku biyaha noola soo degdegaano, musqulahana ha noola soo degdegaano.
Ilaa shalay ilaa xalay biyo cabaan waaye, waxay cabaanay waayeen. Ee masquul la gala male, biyo la cabo male. Ee magaalada Beledweyne dadna taagow ka degan yahay, dadna wuxuu ka degan yahay meelo oo godada, dadkii godadka ku tiimbo iyo keliga u dhawaayaan nahay oo kaamkaas ka tirsanaay. Waxaan haysano male, biyo male.
Qoysaska qaar ayaa awoodi waayay in ay dabka shitaan, waxaana dadka barakacayaasha ah iska aruuriyaan raashin ay dadkaasi dabka ay ku shitaan dadkooda daran.
Badar cunana Ilaah buu qabaa. Dad qada qaxootiga waa ku jiraan. Hadda nina shalay ilmihii ka baaba'ayana gabadhan deriskayga ay shalay ay u gelisay badar. Walax cawo qof kugu bariyeyna haddaa sahay ma u noqonayse. Ummadan dad badanaa isku dhex dhama, dadku waa isdhaamaa. Dadaa ba'ow haay meesha ku bi'i haay.
Dadka barakaca ayaa waxay cod dheer ku dalbadeen in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Roobka ay ka galaan ma haystaan, waa dadka bannaanka iska fadhiya, guryo ma qabaan. Hore marka caalamka waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa weyn, insha Allah ina gargaar degdega dadka in lala soo gaaro xagga guryaha, xagga suulooyinka, xagga cuntada, xagga daryeelka kaleento, nadaafadda. Haddee wax waliba marka ina qofka laga caawin baa wanaagiya. Hay'adahana laga codsanaya, Ilaahay baa weyn, ina dadka caalamka inay dadkan gargaar degdeg la soo gaar ayaan u baahnay insha Allah. Duulahi karaan roob baa dilaya.
Marka waxaan leeyahay maamulka iyo hay'adaha gobolka Hiiraan ha ka soo gaaraan ummaddan bannaanka daadsan. Hadda laba hay'adaa timid, musqulaa qodaynaa ay dhaheen, musqulihiina waa laga gadoomay. Wax lagu arkay aniga ma garanayo, ma sheegi karo. Marka waxaan leeyahay musqul iyo biyo waa nolosha ugu horreyso.
Waxaan ka rabnaa maamulka inay wax noo qabtaan, waxaan ka rabnaa hay'adaha inay wax noo qabtaan, wax kasta oo wax qabto oo ama muslina ama islaama ama maxay tahay hay'ada inay wax noo qabataan ka rabnaa. Meeshaasaan abixannahay, meeshaasaa qof walbaaba waxay wax ku dhisatana la'dahay, meelay gashana la'dahay, teendhe ay wax saarato ay meel saaratana la'dahay. Marka maxay tahay annagoo ah kaamka Dhagaxya Weyn, ummadda xataa maxay tahay DRC u timid ay wax u qortay kama mid nihin.
Laakiin waxaan haysanin hoy fiican ma haysano. Qof walbo afar geedaas madaxa iisa suraas bac saartay aan ku jirnaa, uraxdaan ogaanta korkaa inay ku socotaa. Marka waxaan rabnaa sida dhuqsiyaha badan sideeda bannaanba magaalada Beledweyne waxay noqotay doolo inaan helno dib u dejinno, maxay aheeday gargaaro caafimaad.
Kulamaha looga arrinsanaya dhismaha maamul cusub ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdixakiin Xasan Cali ayaa Muqdisho kasoo diray.
Kulan hordhac u ah maamul lagu magac daray Doy Shabeelle oo ay iskugu yimaadeen beelaha ku midaysan maamulkaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kulankani ka soo qayb galay ayaana madasha ka hadalay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ya aisheeni mirflowsheeni lafta galeen walaa jeen dhiyo samaayin walba adi ma bagin jiradi u shaqdis me mirfle mirf goraw dhammaana ka sameeyin dadka la leeyahay Mirifle dhammaana ka sameeyin hataa in xildhibaanada Digil Mirifle oo la dhiimaya inaan ka basada rabe wana wala bas wana basadiba kistiini roogtina kis oo hawlinshanay oo barsaan bul eh oo walba antaraani. Marka hase aatee waan sin sheegaya isin inaas dhimataan walsiin roo male. Dhimasho wal karoo male ta mal nolosha oo kale waa ii dhaanta inaan dhimado. Marka hase aatee nabad tutuu nabad madato. Waxaa la leeyahay xaq laaban xoolo kumiyo magadan lay. Ani leh way tiraas male. Abo oo qaad ninka oo burina ma inaa wal socdaa ma eh ka noogni uni. Waa laakiin shana gole hadda.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay shirka golaha fulinta xisbiga Kulmiye, waxaana uu digniin u diray xisbiyada kale. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweynaha Somaliland ahna murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay shirka guddiga fulinta ee xisbiga oo maanta ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa ee maamulka Somaliland.
Ugu horeyn waxaa shirka madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo xubnaha hoggaanka ee xisbiga oo xarunta ku sugnaa, isagoona ka warbixiyay howlaha xisbiga iyo siduu ugu howlan yahay isu diyaarinta howlaha doorashooyinka maamulka Somaliland.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta in golihii fulinta ee xisbiga Kulmiye halkan badankiisii joogo. Shirkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga doorashooyinka xisbi ahaan. Ra'yiyaal badan oo wax ku ool ah oo danta qaranka ah oo danta xisbiga ah oo tababshaha doorashadana waynu ka doodnay. Waktigan imika aynu ku jirnaa waa wakti doorasho. Madaxweynuhu laba koofiyad buu xidhan yahay, tii qarankana waa xidhnahay, dee tii xisbigana waa xidhnahay. Iminka ta loo badanayo waa tii howlgalka xisbiga. Habluhu intii horena way soo halgameen, ragga canaanta badan ku dhici doontaa. Maanta cidi inoo maqna. Shirarkana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu waa joogto, waa wadina, waa ka soo qayb galaynaa, guddiyaa la samayn doonaa ilaa heer degma ah. Hawshaasaa inoo bilaabantay, xoogguna wuxuu isugu imanaya halkan. Kalsooni badanna waa qabnaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba. Dalkeenu doorashooyinkaa maanta uu galayo saddex qodob weeye shacabka iyo axsaabtu inay isla fahmaan oonu ku galno. Ka koowaad waa nabadgelyada oonu gacmaha isugu geyno gudaheenna iyo cadowga ku tashanaya inaynaan doorashada hirgelinba. Kuwaana waa toogahaynaynaa, horena waa ugu toogahaynay, cadowgana ka warwari mayno inaynu daafacayno. Nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u galayo doorashada. Doorashooyinka waynu soo aragnay, waa iska xanuun badan, xumad bay leedahay, laakiin waxaynu ku talagelaynaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad gaarsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento, ay ummadda khilaaf keento. Shacbigu wuu codaynayaa, nin walba ninku doonaya wuu codayn doonaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay doorashadu yaana khilaaf noo keenin, dadkana yaan la gelin xamaasad caadifad dhinacay doonto haatee, inaan dadka caadifadooda nin kursi doonaya aanu meel daran ka tuurin oo laga soo qaban kari waayo. Ta saddexaad waxa weeye doorashadu dhaqaalo badan badan bay u baahantay. Lacag 18 milyan kor u dhaafsan baa laga rabaa dowladdu si ay u hirgeliso doorashada iyadoo xaaladaas jiraan. Waxaa dheer xisbiyada dhaqaalaha.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon fiidnimadan waxa uu noqonayaa: madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa maanta oo Khamiisi waxa uu ka digay in ciidamadiisa nuclearka ay mar walba heegan ku jiraan, islamarkaana Ruushka oo aan qaadan doonin halis kasta oo kaga imaanaysa reer galbeedka. Khudbad dhiifoon oo kaga jeediyey fagaaraha cas iyadoo ay dhegeysanayaan kumanaan askari ayuu Putin ku ammaanay ciidamadiisa dagaalka Ukraine uu ku eedeeyey in ay reer galbeedka ay horinayaan colaadaasi. Ruushia ama madaxweynaha waddankaasi waxa uu sameyn doonaa wax walba oo kaga hortegayo dagaal caalami ah, hase yeeshee waxa uusan aqbali doonin in la handado ciidamadiisa xaalad walbana ay ku jiraan, waxaana uu tilmaamay heegan heegan ay galaan ciidamadaasi. Saaxiibada qaaliga ah, Ruushka hadda waxa uu marayaa xaalad adag oo muhiim ah masiirka dalka hooyo, mustaqbalkana waxa uu u xiran yahay qof kasta oo naga mid ah, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ruushka. Munaasabadda 9-ka May ayaa lagu xusaa guushii ay midowda Suufiyiinta kaga adkaadeen Naasiyiinta Jarmalka dagaalka labaad ee adduunka, waxaana ay noqotay maalin muhiim u ah munaasabadaha dadweynaha waddanka Ruushka, iyadoona Putin uu hadalkiisa ama uu dalkiisa cagta saaray dagaal. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa marar badan waxa uu qabanqaabiyey dagaal hadda lagula jiro Ukraine inuu yahay dagaal jiritaanka waddanka Ruushka ka dhanka ah. Putin ayaa sidoo kale kor u qaaday hadaladiisa nuclearka. Horaantii toddobaadkan waxa uu amar ku bixiyey in militariga Ruushka ay qabtaan dhowlatus hubka nuclearka oo ay ku lug leeyihiin ciidamada badda iyo ciidamada saldhigoodu yahay meel u dhow Ukraine. Sanadkii hore Ruushka ayaa waxa uu meesha ka saaray ansixinta heshiiskii mamnuucidda tijaabada nuclearka ee la dhammaystiray, waxaana uu ka baxay heshiis muhiim ah oo lagu dhimayo hubka uu kala dhexeeya Mareykanka. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa egeynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.